Ragga inta badan waxay xasuustaan shan arrimood markay haweenka la tartamayaan, la tirsanayaan. Shan arrimood bay sheegaan, shanna way hilmaamaan. Waxay sheegaan ina kaydahunna cadiim, way sheegaan iyagoo haween ku dhaleecaynaya. Mathnaa wa thulaatha wa rubaacna way sheegaan iyagoo dumar ku dhaleecaynaya. Waxay kaloo sheegaan inta badan soo celceliyaan annisaau naaqisaatu caqlin wa diinin, way soo celceliyeen. Waxaa kaloo soo celiyaan lidakari mithlu xadi lunhayayn, way soo celceliyaan. Waxaa kaloo soo celiyaan alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Shantaasay haweenka kula dagaalamaan. Laakiin shan kaloo waxaa jirta u dhiganta oo ay hilmaameen oo ah ma akramahunna ilaa kariim, dumarka waxa wanaajiya wuxuu wanaagsan, walaa ahaanahunna ilaa la'iim, qof xun baana xumeeya. Waxa kaloo hilmaameen istawsuu binnisaa'i khayran, wanaagu sheega, walan tacdiluu walow xarastum, way hilmaameen. Rifqan bilqawaariir, in loo turo way hilmaameen. Khayrukum khayrukum liahli wa altafukum biahli, way hilmaameen taasna. Shantaana waa xasuustaan, shantaana waa hilmaameen. Marka inta badan ragga maanta nool, sida Cumar sheegay weeyo, yani waxaa jira rag aan ragba ahaynba ama nisfu rajula, kuwaas maanta u bateen oo yacni inay la tirsadaan dumarka u batay intooda badan, ama inta ayagu wixii sharcigu u sheegay ay dumarku ku leeyihiin inta badan soo celceliyaan oo wadwadaan, laakiin waxa iyaga la dul saaray ee dumarka xaggooda kaga aadanaa inta badan ma sheegaan, waana qariyaan xaqiiqada markii laga hadlo.